Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada warkayaga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Wakiilka urur goboleedka IGAD u qaabilsan Soomaaliya iyo aqalka sare oo ka wada hadlay xal u raadinta khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada.
Qaramada Midoobay oo dowladda Kanada ka codsatay inay dib u dejin u sameeyaan qaxootiga Soomaaliyeed.
Maxkamadda ciidamada qalabka oo maanta xukun ku riday rag lagu helay inay dhac u geysteen shacabka Muqdisho.
Ciidamada amniga Jubbaland oo magaalada Kismaayo ku qabtay dad ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya.
Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug oo sheegay in dhowaan Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ka tirsan maamulkaasi.
Ciidamo ka tirsan xoogga iyo kuwo ajnabi ah oo qarax miino lagula eegtay duleedka degmada Wallanweyn iyo askari lagu dilay ceelasha biyaha.
Sanduuqii madoobaa ee diyaaraddii ku burburtay Induneisiya oo la helay.
Iyo madaxweynaha Srilanka oo baarlamaanka dalkaas ka qaaday xayiraad uu ka saaray in ay kulmaan.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Caydiid Cabdiraxmaan Aadan iyo anigoo Xawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 1da bisha 11aad sanada 2018-ka.
Wakiilka urur goboleedka IGAD u qaabilsan Soomaaliya iyo baarlamanka aqalka sare ayaa ka wada hadlay xal u raadinta khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, sidoo kalena xubnaha iyo sidoo kale xaaladda ka taagan deegaanka Tukaraq iyo qodobo kale. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Qodobada ugu waaweyn ee mas-uuliyiintan ay ka wada hadlayeen waxaa ka mid ahaa dhammaynta xiisadda dagaal ay ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, taasi oo u dhexaysa maamulada Puntland iyo Somaliland, xal u helidda khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, iyo in lasii ambaqaado sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ragaadiyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka qaarkood oo sababtay inuu hakad ku yimaado wada shaqayntii u dhexaysay labada dhinac. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xubnaha guddiga joogtada oo kulankan ka qaybgalay waxay madaxda urur goboleedka IGAD ay ku ammaaneen doorka ay ka qaadanayaan xilligan sidii xal loogu heli lahaa dhammaynta xiisadaha ka jira gudaha dalka. Wakiilka gaarka ah ee urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Maxamed Cali Guyo ayaa madaxda guddoonka aqalka sare ku ammaanay in kaalin mug leh ay ku leeyihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhammaynta xiisadaha ka jira deegaanka Tukaraq, khilaafka u dhexeeya Galmudug iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Xogeyaha guud ee golaha aqalka sare Cali Maxamed Jaamac ayaa warbaahinta u warramay, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda ay keeni karto in madaxda urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamkaba xilligan ay muujiyaan sidii ay arrimahan xal ugu heli lahaayeen.
Waxay ka wada hadleen dhowr arrimood oo muhiim ah. Marka hore xiriirka labada hay-adood, waxaa qodobada laga hadlay ka mid ahaa hawsha ay ka wadaan IGAD ay ka wado xalu raadinta arrimaha dagaalkii Tukaraq iyo xalu raadinta khilaafka Galmudug. Kan ugu weyn oo ay u yimaadeena waxay ahayd inay ka qaataan xog buuxda ka helaan meesha ay marayso dadaalkii aqalka sare u waday ee ahaa dhexdhexaadinta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Taasina si fiican baa la isula afgartay in ay ku taageersan yihiin hay-adaha dawliga ah ee Soomaaliyeed mashaakil kasta oo Soomaaliya leedahay inay Soomaali xallisato, ayna ku taageerayaan hay-adaha dawliga ah ee Soomaaliyeed in ay iyagu khilaafka jira dhexdooda ku xalliyaan. Intaasunbaa la isla afgartay, isfaham baana ka dhacay. Waa mahadsantiin.
Shirkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ay wadaan dhexdhexaadin rasmi ah oo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa xiisadaha u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, madaxda maamulka Galmudug, mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda dhexe.
Qaramada Midoobey ayaa dowladda Kanada waxay ka codsatay inay dib u dejin u sameyso qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalalka deriska ah. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa dowladda Kanada waxa ay weydiisatay in dibudejin loo sameeyo qaxooti Soomaaliyeed oo dalkooda uga qaxay colaadaha. Maxamed Cabdi Afey oo ah wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan hay-adda UNHCR qaxootiga Geeska Afrika ayaa waxa uu joogaa magaalada Ottawa ee waddanka Kanada si uu toddobaadka soo socda baarlamaanka iyo saraakiil dowladda ka tirsan ugu sharaxo xasaradaha qaxooti ee ka jira Bariga Afrika. Afey ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 1 milyan oo qaxooti Soomaaliyeed ah ay ku nool yihiin xeryaha Dhadhaab ee Kenya muddo ka badan 27 sano oo aan la hilmaami karin, inkastoo adduunka xasarado kale ay ragaadiyeen. Xasaradaha qaxootiga ee Soomaaliya waxa ay khatar ugu jiraan in la hilmaamo, sababtoo ah dareenka adduunku waxa uu ku tartamayaa xaaladaha ka jira dalalka Siiriya, Yemen iyo Koonfurta Suudaan, ayuu ku sheegay Afey waraysi uu siiyey wargeys Kanada laga leeyahay oo lagu magacaabo The Globe and Mail. Waa qayb ka mid ah doorkayga in aan diiradda saaro in aan xal u raadiyo, ayuu yidhi, arrimaha Soomaaliya markii uu waraysiga siinayay wargeyska. Mid ka mid a xalka ay hay-adda UNHCR u raadinaysa qaxootiga Soomaaliyeed waa in dowlado ay Kanada ka mid tahay ay aqbalaan qaxooti dheeri ah oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ugu nugul, sida ku xusan codsi uu Afey si toosa ugu gudbiyey wasiirka socdaalka Kanada Axmed Xuseen oo Soomaaliya ka soo jeeda. Wasiirku waxa uu soo dhoweeyey aragtida ah in waddanka Kanada uu sii wado hogaaminta dadaalada, waxaana rajaynaynaa in sannadaha soo socda tirada la badiyo, ayuu sheegay Afey. Wargeyska Kanada laga leeyahay ee warkan qoray, The Globe Mail, ayaa waxa uu sheegay in wasiir Axmed Xuseen uu ka codsaday inuu ka jawaabo codsiga dowladda Kanada loo gudbiyey ee ah in qaxooti Soomaaliyeed ay aqbasho, hase ahaatee uusan weli ka jawaabin codsigii wargeyska. Dalalka dariska la'a Soomaaliya waxaa ku nool qaxooti badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo xaalado adag ay ku haysato xeryaha ay ku jiraan. Dalka Kenya ayaana ah waddanka ay ku nool yihiin qaxootiga ugu badan ee Soomaaliya ka soo jeeda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday rag lagu helay in ay dhac u geysanayeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa xukun ku riday laba ruux oo ku eedeysnaa inay dhac ka geysan jireen degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Eedeysanayaashan oo lagu kala magacaabo Aweys Cali Macalin iyo sidoo kale Ayaanle Axmed Nuur ayaa waxaa la sheegay inay dhac u geysteen askari ka tirsan ciidamada amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Xafiiska xeerlaalinta ayaa waxay soo bandhigeen qaar ka mid a shakhsiyaadkii laga dhacay telefoonadooda iyo sidoo kale wiil dhalinyaro ah oo ku shaqaysan jiray xirfadda sawirqaadaha oo ay ka qaateen kaamiradii watay. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxay tilmaantay in qalabka kaamirada ahayd lagu wareejiyey wiilka dhallinyaradaha iska lahaa, islamarkaasina nolol maalmeedkiisa ku raadsan jiray. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in labada eedeysane lagu xukumay min 8 sano oo xabsi ciidana. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa inta badan waxa ay xukun ku riday askar ka tirsan dowladda Soomaaliya, dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale dad lagu eedeeyay inay dhac u geystaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Ciidamada amniga Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ku qabteen dad ka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Ciidamada gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo saacado badan qaatay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Howlgalkan oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo ayaa waxaa inta uu socday ciidamadu ay baaritaano ku sameynayeen guryaha iyo gaadiidka dhex mara Kismaayo, waxayna ciidamada gacanta ay ku soo dhigeen rag la sheegay inay ku guda jireen isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya, si gaar ah xashiishka iyo calaqa. Tirada ragga lasoo bandhigay ayaa gaaraya 8 ruux, sida uu warfidyeenadu u sheegay taliyaha ciidanka gaarka ah ee maamulka Jubbaland Maxamed Cabdulaahi Kureed.
Howlgal qorsheysan ayay sameeyeen ciidanka gaarka ah, kaasoo ay ku sugayeen, ay ku xaqiijinayeen ammaanka magaalada Kismaayo. Waxay xaafadda shaqaalaha ay ku soo qabteen niman 8 ah, kuwaasoo isticmaalayay xashiish ama calaqa ay qaabka daran. Waxaan rajaynaynaa inaan maxkamad aan horgeyno iyo mid kasta oo nooca isticmaala. Cadowga koowaad oon la dirirno waa Al-Shabaab, nimanka nabadiidka ah ee dadka muslimiinta ah ee dhiigooda banaystay.
Lamarka labaadna waxaan kula diriraynaa xashiishta iyo calaqaas. Kan saddexaadna waxaan kula diriraynaa cidda foodo ka wado ee Kismaayo ama doonayso in nabadan haddaan haysano, Ilaahay baa mahadda iska leh, cid doonaysa inay naga carqaleyso, cid alle cidda doonayso ama ku la baadeeyey ha noqdo oo si qaldan wax loogu sheegay ama ku doonayo in wax la jiray wax yar aanan qaadanayn uu nagu sameeyo. Cid walbo barnaamijkaas noola timaada ee ammaanka Kismaayo doonta in ay carqalad gelisaay waan la diriraynaa. Alxamdulilah, Ilaah baana mahaddaas kale, awooddaasna waan u leenahay.
Dhowaan ayay ahayd markii uu wasiirka amniga Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada maamulkaas kulan amniga deegaanada Jubbaland looga arrinsanayo ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, islamarkaana ugu dambeyn ciidamadan gaarka ah loo sameeyey howlgallada deegaanada maamulka Jubbaland uu ka arrimiyo.
Madaxda xukuumadda maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay dhowaan Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanada ka tirsan maamulkaasi. Waryahayaga nooga soo warramo Dhuusamareeb, Maxamed Cabdiweli Tooxow, ayaynu ka waraysanay arrintaas.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan xilli uu ka qayb galay xaflad ka dhacday Dhuusamareeb oo horumarinta deegaanada Galmudug looga hadlayey, waxa uu ka sheegay in deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ay ka xoreyn doonaan Al-Shabaab. Waxaa kaloo uu sheegay dabcan in markaasi madaxweynaha iminka talada haya Axmed Ducaale Geelle Xaaf Galmudug, madaxweynahaas madaxweyne aan ahayn inuusan aqoonsanaynin, xilli dhowaan ay ahayd markii Cadaado oo xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka ah xildhibaano ku shirsan kana tirsan baarlamaanka Galmudug ay Axmed Baasto u doorteen in madaxweynaha Galmudug uu noqdo. Marka waxyaabahaas oo dhan ayuu kaga hadlay xafladda, hadallo kala duwan ayuu ka sheegay, laakiin waxyaabahaas baa ugu muhiimsanaa oo lagu xasuusan karayey khudbadii uu maanta jeediyey madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waktiga rasmiga ma sheegay oo deegaanadan Al-Shabaab ay joogaan ay ka saarayaan?
Cali, waa mahadsan tahay. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, goobta wuxuu ka sheegay in dhammaystirkii heshiiskii maamulada Ahlu Sunna iyo Galmudug keliya ay ka harsan tahay in la isku daro labada ciidan lala mideeyo, kadibna ay bilaabayaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab sidii qaybo badan oo ka mid ah deegaanada ka tirsan Galmudug ee Al-Shabaab in muddo ay ku sugnaayeen looga xoreyn lahaa. Marka waxa uu sheegay in marka ciidamada sidaa la isugu daro ay horey howlgalka ay ka bilaabi doonaan, meelo badan oo Al-Shabaab dadka ay ku dhibaateeyaan ay ka saari doonaan, si deegaanada Galmudug inta Al-Shabaabku ay haystaan horumarada ka jira Galmudug inteeda kale loo gaarsiiyo. Waxaana uu sheegay in shacabka ay iyagu markaasi dabcan ay uga baahan yihiin garab inay siiyaan si howlaha kale ee maamulka hore loogu gudagalo.
Ciidamo ka tirsan xoogga iyo kuwa ajnabi ah ayaa qarax miino waxaa lagula eegtay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo askarina lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha. Wariyaheena Saciid Ra'iis Cali ayaa warkan Shabeellada Hoose kasoo diray.
Wararka aan ka helino deegaanka Tixsile oo hoostaga degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas laga maqlay laba qarax. Labadaas qarax oo loo adeegsaday miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidan huwan oo ka soo amabaxay garoonka Baledogle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Kolonyada ciidanka oo ay la socdeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa soo gaarka u tababarnay Bangarafta iyo ciidan Maraykana, ayaa la sheegay in qaraxyada lala eegtay, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ciidanka ka soo gaaray. Laakiin dadka deegaanku waxay noo xaqiijiyeen inay maqlayeen dhawqa rasaas culus oo ciidanka qarax lala eegtay ay dhowr jah u rideen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab war ay ku faafiyeen baraha ay internetka ku leeyihiin waxa ay ku sheegteen in qaraxyadaas iyagoo ay ka dambeeyeen laba gaari oo nooca ciidanka qaadana ay la eegteen qaraxyadaasi, islamarkaana goobtii qaraxyada ay kula eegteen ay ku gubeen. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceelasha Biyaha oo isla gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsanna waxa ay sheegayaan in halkaas iskoorimaad kooban uu ku dhexmaray ciidanka ammaanka ee dabley hubeysan. Inta ilaa hadda la xaqiijiyay, hal askari oo ka tirsan ciidanka ammaanka ayaa goobta ku geeriyooday, iyadoona ciidanka ay dhacsadeen kooxihii iskoorimaadka ay la galeen, kuwaas oo lagu sheegay inay ahaayeen rag bistoolada ku hubeysnaa oo ciidanka ammaanku ay ku daba jireen. Ragga bistooladaha ku hubeysnaa ee ciidanka ammaanka iskoorimaadka uu dhex maray ayaa la sheegay in ay askari ka tirsan ciidanka dowladda ay ku toogteen isgoyska Ceelasha Biyaha oo isla gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Deegaanka Ceelasha Biyaha oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ammaankiisa u muuqanaya mid faraha uu kasii baxayo, iyadoo tiro dhowr jeer ah askar lagu dilay qaraxyana lagula eegtay. Saciid Ra'iis Cali, Radio Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Sanduuqii madoobaa ee keydinaya xogta diyaaraddii Lion Air ee duulimaadkeedu ahaa JT 610 ayaa la helay, waxaana laga helay xeebta waddanka Induneisiya. Diyaaraddu waxa ay siday 189 ruux, waxayna burburtay waxyar kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha magaalada Jakarta ee caasimadda Induneisiya Isniintii. Waxay ku dhacday badda Jaafa, mana jirto qof ka badbaaday iyo mid xitaa meydkiisa la helay oo la socday diyaaradda burburtay. Waxaana ilaa iyo hadda la helin wax caddayn kara sababta ay diyaaraddu u soo dhacday, laakiin waxaa la rumaysan yahay in diyaaraddu ay la dhibtoonaysay cillado farsamo. Diyaaraddu waxay u kacday safar hal saac ah oo ay ku tegi lahayd magaalada la yidhaahdo Pangkal Pinang markii ay dhulka u soo hoobatay. Waxaa la sheegay in duuliyihii diyaaraddu uu codsaday soo laabasho deg deg ah, kadibna waxaa la waayay xiriirkii diyaaradda.
Ugu dambeynna, madaxweynaha Sri Lanka ninka lagu magacaabo Maithripala Sirisena ayaa waxa uu xayiraadii ka qaaday baarlamaanka dalkaas, waxa uuna jadwaleeyey xilliga uu baarlamaanku kulmayo oo ah 5ta bisha Nofembar, iyadoona arrintaasi ay keentay cadaadis dhanka siyaasadda ah oo ka taagnaa dalkaasi Sri Lanka. Madaxweynaha Sirisena ayaa waxa uu dhowaan ra'iisul wasaare u magacaabay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Mahinda Rajapaksa, kaasi oo markii uu cayriyey ra'iisul wasaarihii Ranil Wickremesinghe isaga uu ku bedelay. Madaxweynaha ayaa waxa uu go'aansaday inay baarlamaanku kulmaan 5ta bisha Nofembar, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Rajapaksa. Waxa uuna arrintaasi ka sheegay caasimadda dalka Sri Lanka ee Colombo. Dalka gudihiisa oo maalmahan ay ka taagnayd cakirnaan siyaasadeed ayaa laga soo dhoweeyey go'aanka uu qaatay madaxweynaha ee uu ku amray in baarlamaanku ay kulmaan 5ta bisha Nofembar, islamarkaana uu xayiraadii kaga qaaday.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo duurkan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen, akhyaare, waa naga inta cidii warkan uu dhaafay radiokulmiye.com.